Waxaa saaka subaxii hore lagu waabariistay codbaahiyaal codkooga laga maqlayay dhammaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boorama, waxaana saarnaa heeso wadaniya iyo kuwo iskugu jira heesaha taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaana maanta ay ahayd maalinta guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ay u asteeyeen inay isku soo bax sameeyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa soo buux dhaafiyey barxadda weyn ee khayriyada magaalada Boorama taageerayaasha musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo lulayay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada iyo nambarada musharaxiinta ay taageersan yihiin iyo calanka astaanta ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay si teelteela u soo galayeen khayriyada magaalada Boorama iyagoo sita sawirada ay ku xardhan yihiin musharaxa ay taageersan yihiin, halka qaar kalena ay jidadka halbowlaha waa magaalada Boorama ay socod ku marayeen, kuwaasi oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageersan yihiin musharaxa ay taageersan yihiin. Isku soo baxan maanta ka dhacay khayriyada magaalada Boorama ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka shaqada, wasiirka beeraha, wasiirka warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka, kan degmada, marti sharaf. Waxaana ugu horreyntii madasha ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka, wasiiro, maamulka gobolka, kuwaas oo dhammaantood ay hadaladooda kusoo biyo shubanayeen in la doorto musharaxiintan u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayna mudan tahay maanta bay yidhaahdeen in la taageero musharaxiintan oo lagu soo xulay aqoon iyo kartidooda. Waxaana ka mid ah
Maanta soo qaybgalayaasha xafladan ololaha ee xisbiga loogu ololeynayo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka xiga, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaanu kollay nagu naqaanaa reer Boorama haddaan nahay xisbi xaakimka. Xisbi xaakimku mar walba waa 100%. Dhammaan taageerayaasha Kulmiye waxaanu sheegayaa inaan kuu shaqaynaya haddii Ilaahay.
Maanta in Boorama oo dhani ay u soo baxday Kulmiye, masayrka maanta ummadda waxaanu ka hadlaynay isbeddelkii magaalada Boorama aanu ku samayn lahayn. Waxaanu idin leenahay isbeddelkaad rabtaan Boorama say rabto Kulmiyay ka muuqataa maanta sidaad ugu soo baxdeen. Waxa weeye ninkii aayaha Boorama maanta uu ka damacsanow, waxa weeye codkaaga meel kalea ku khasaarin. Waxaan ahayn xisbulxaakimka Kulmiye. Soo saas ma aha? Soo Kulmiye ma nihin? Soo dhab nagama aha?
Waxaan idinku soo dhawaynayaa hadda nala jooga wafdiga wasiirada oo waxay ka mid yahay wasiirkii beeraha, wasiirkii warshadaha, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, xildhibaano gobollada xisbiga ka tirsan baarlamaanka iyo guurtida xisbiga.
Baan samaynay, garoon baan wadnaa, hawlo badan baan qabanay. Kuwa soo socdana nin fadhiyo la fudud waxa ay qabtaan waa la arki doonaa. Waa soo dhawaynaynaa, waan garab taaganahay, waan la shaqaynay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sucaad Jaamac Qalile. Waxaan ahay murashax ka tirsan xisbiga Kulmiye. Lambarkayga codayntuna waxa weeyaan 319. Haddii uu Rabbi igu guuleeyo talada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaan jecelahay inaan wax u qabto degmadayda Boorama, sida wadooyinka, garoomada ciyaarta, haweenka suuqyada magaalada Boorama ee u baahan mas-uuliga iyo waxyaabo kale oo aada u fara badan. Waxaan ugu ballan qaadayaa ummadayda inaan u gudan doono haddii ay xilkaa ii doortaan si daacada.
Sida aad isku soo baxdeen ee aad u soo hadasheen ee aad noo taageerteen ee aad cadceedda noogu joogtaan ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Taana intaa kadib waxaan idiin sheegayaa anigu waxqabadkayga. Waxa weeyaan uma imanin inaan anigu halkan shaqo uma tegayo, inaan ka xambaashana diyaar umey, uma soo shaqo tegin. Waxaan ugu talagalay inaan shilinka ku bixiyo, inaan wax idinku qabto, inaan idin maxaylaan shilinka laydinka ururinayo ee galaya qaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Xaaji Maxamed Aye, musharax ka tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorame, kana sharaxan xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimka xisbiga qaranka. Lambarkaygu waa 301. Waxaan ahay lambarka ugu horeeya ee musharaxiinta Kulmiye. Waxaan dadweynaha guud ahaan degmada Boorame, taageerayaashayda aan farayaa inay ii hiiliyaan, inay gartaan muwaadinimada, inay gartaan waxqabadka iyo ciddii wax u qaban lahayd.
Isku soo wada duubo, isku soo baxan maanta ayaa waxa uu ku dhammaaday jawi nabadeed, iyadoo ay maanta ahayd maalintii saddexaad ee la sameeyo guud ahaanba dalka oo dhan isku soo baxa ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Raya TV, Khayriyada magaala.